Kulankani oo ku saabsanaa shaacinta dib u eegista siyaasadda horumarinta dhalinyarada ayaa ka qabsoomay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo ay kasoo qayb galeen xubno ka mid a golaha wasiirada oo horkacaya wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, gudoomiyaha dalladan Sonsaf iyo madax kale. Kulankani oo ay soo agaasintay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana xeerkan iyo ujeedkiisa sharaxay Muuse Jaamac.
Siyaasaddaas waxay ku salaysnayd oo laga soo dheexday qorshaha qaranka inoo dejisan, National Development Plan 1-kii, iyo sidoo kale tan iminka aynu maanta wadnaana waxay ka timi qorshaheena qaranka ay leenahay ee dhowaan dhammaaday, waxa weeyaan Somaliland National Development Plan 2 iyo weliba African Youth Charterka. Si loo eego tii hore loo qabtay, tanna ay la mid tahay. Waxaa sunno ah oo dowladnimada ah, siyaasad kasta oo waqti bay leedahay, 5 sano ha noqoto ama 3 sano ha noqoto, in dib loo eego iyadoo looga eegayo waxyaabihii markaa wasaaradda uga qabsoomay, waxyaabihii ay ku kordhiyeen partnerka wasaaradda la shaqeeya iyo waxyaabaha kale ee waxa weeyaan si loo gaadho hanaanka waxa weeyaan wixii laga gaadhay horumarka dhalinyarta.
Wasiirada wasaaradaha caafimaadka, shaqogelinta, beeraha, dastuurka, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, gudoomiyaha dalada Sonsaf iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Laakiin inaana kala raacdaan iyo inaana kala taageertaan lama baha. Waxaa garoonka yaalla waa mustaqbalkiinnii. Annagu sidii Cabdiqaadir sidii goore uu sheegay sii soconna. Subax kastoo uu qofku soo kaco, xaggii xabaashan buu sii tallaabsanaya. Marka dee idinku hadda wax isleedahay muddo dheer baa idinka harsan mara xabaashii qoladeeda kusi aada ugu sii dhow ha dhegaysanina, iska qabta oo qayliya oo ka mudooba haddii alla yidhaahdo.
Waxayna ka mid ahayd siyaasaddii madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiyaba ay runtii buugaagtooda ku qoreen inay priority-ga siinayaan dhallinyarada. Taasna waxyaabihii uu magacaabay ama uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu, sidaa ogtihiinba hay'addan waxa weeyaan hay'adda shaqaalaha may ahaan jirin waajibaadkaa iminka leedahay, may lahaan jirin, tayadaa ay leedahayna may lahaan jirin. Waxyaabaha ugu badan ee maanta waxa weeyaan ay hay'addaasi qabataa 80% waxay ku waajiheen dhallinyarada. Waxaynu ognahay sidaa la sheegay inaynu jaho walba ka eegnay waa maxay waxyaabaha ugu muhiimsan ee awooddeenna maanta aynu isaga xil saari karro inaynu dhallinyarada waxa weeyaan aqoontooda iyo shaqahelidooda iyo tayadooda aynu ka bilowno.
Dadka inoo yimi ee ajanabigii may ka bixin jaamacado, waa farsamo yaqaano, waanaad aragtaan siday horumar u sameeyeen. Horumarka ay sameeyeen tii jeebkuna way ku jirtaa, jeebkooduna wuu buuxsamayaa. Marka anugu waxaan odhan lahaa aynu isu beddelno inaynu vocational training schoolskii, haddaynu ka xukuumad ahaan nahay iyo haddaynu dadweynihii nahay iyo waalidiintiiba, inaynu u beddelno inaynu dhallinyaro soo saarno blue collar ah oo ah shaqaalihii dhexe, kaasaana dalku horumar ku gaadhaa.
Dhallinyaraduna dee dowladday soo eegayaan, malaha dowladda ayay soo eegayaan, wax walba laga soo eegayaan. Hareeraha ha eegaanoo ha yidhaahdaan, "Tolow halkeen kale wax ka qabana dowladdu?" Bal waxa wixii laga hela waa la heliyihi, hareeraha kalena aanu eegno. Waxaan halkan fariin uga dirayaa shariikadaha waaweyn ee dalka ee ka shaqaysta waddanka. Waxaan leeyahay lacagta khasnadaha ka soo saara oo waddanka geliya oo dadka shaqaha ka hela.
Dhallinyartu maadaama ay yihiin lafdhabarta dhaqaajinaya howl maalmeedka iyo shaqooyinkaanu hayno, in wakhti la geliyo oo runtii aqoontooda hadday noqoto iyo ka warhayntoodaba. Siyaasadda qaranka ee dhallinyaradu waxa ay ka tiri waxay taageeraysaa runtii siyaasadda ama xeerarka aan ku shaqayno oo kow ka yahay xeerka shaqaalaha dowladda. Siyaasadaha ka farcama ee 16-ka siyaasadoodba waa kuwo runtii markaa bari taageeraya siyaasaddan maanta aanu fadhino.
Waa qasab Siyaasadahooda iyo arrimahooda meesha lagaga hadlayo inay noqoto meel ama xaflad aad iyo aad u ballaaran. Runtii waxaan qabaa dee waxay u baahan yihiin dhalinyaradu, sida ay sheegayso policygani, in wax lagala qabto dhinacii caafimaadka, in wax lagala qabto dhinacii waxbarashada, in wax lagala qabto dhinacii isboortiga, in wax lagala qabto haddii alaba kure dhinacii shaqaalaynta ama shaqa abuurka. Dhammaan howlahaasoo dhami waa howlo u baahan inay siyaasaddu si cad uga jawaabto oo 5ta sane ee soo socda, muxuu ahaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, lagu ogaan karo dhinacay dhallinyaradu u jahaysanayso Somaliland.
Sub-Sahara laga hadlayo dee ka noqonaya 90% waddamada Afrika ee waddamada marka la yidhahdo Sub-Saharaga, waxaa la yidhahdaa 70% waa dhalinyaro. Innaga Somaliland marka la yimaado waxaa la yidhahdaa 72%. Taasi waxay muujinaysaa muhiimadda koowaad ee dowladdeena Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminaya waxa weeye in dhallinyarada dhibaatooyinkooga la xaliyo, hadday tahay in shaqo abuur la sameeyo, hadday tahay dalka caafimaadkiisa kor loo qaado, waxbarashada la tayeeyo, iyo hadday tahay oo anugu aan ka socdo wasaaraddii deegaanka in deegaan bad qaba la helo.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdiraxiin Xirsi Jaamac Dhooble, ayaa kulankaasi soo gabagabeeyey, isagoo ku dheeraaday muhiimadda uu dhalinyarada Somaliland uu leeyahay kulankani.
Nin walba oo dhallinyara waxaan u ballan qaadayaa dhaliisha inuu soo qoro oo soo diyaariyo oo soo qodobeeyo oo ugu horraysiiyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo aniga ah. Hana dhaliilo. Haddii la isdhaliilo ma aha in na kala baqayo. Waxaan u malaynayaa dowladda haddii na dhaliilo ma aha in na odhanayo wasiirkii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu dad buu soo xidha. Dadkana soo xidhayaa ma aha dadka wax dhaliila, laakiin waa kuwa ka qayb qaata foodada, amni darrada iyo khalkhalka. Inta badan waxaan arkay, waxaana soo sawiraa garoomada meelaha jajaban iyo meelahaan quruxda badnayn. Inta badan ma soo sawiraan meelaha quruxda badan iyo waxaanu qabannay. Annaga laftirkayagu waxyaalaha dhaliisha wax badan baanu leenahayoo garoon meel yar ka jabay haddaanu meesha yar samayn kari weyno, dee garoonku waa role modelka waddanka. Markaa garoonka waxay yar ka khaldan yihiin waa inaannu ka qabannaa, ka wasaarad ahaan dib isugu noqonnaa, roogaga dib u eegnaa, dhallinyarada dib u eegnaa, isboortiga dib u eegnaa, xidhiidhka dib u eegnaa, aanu samaynaa inaannu samayno meel walba dib u eegno oo dhiirin gelinno oo aanu habeen iyo maalin aanu waxaanu qaban karra ka qabanno. Waxaan intaa kusoo darayaa, kusoo gabagabaynayaa, insha Allahu tacaala, hadda garoonka Hargeysa Stadium meel ma jirto Soomaali degto oo habeenkii kubad naga cayaaro oo si ammaana u dhacda. Innagu waxaa weeye haddayna waxayna dhacsan oo aad iyo aad aynan wax u qabsan, cidina wax inoo qaban mayso. Meeshana waxaa weeye tartan baa jira, tartankaasina waxaa weeyaan waa lagu tartamayaa. Meel walba waxayna kaga maqan yihiin aynu doonano, aynu isgarab galno, aynu iskaashanno. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa hay-adda shaqaalaha iyo maxadkeeda oo si qurux badan loo soo dhoweeyey oo aad iyo aad noola shaqeeyey, iyo wasaaradaha kale. Wasaaradahana iminkaanu bilaabaynaa ilaa golaha wasiirada.